Waan ku bilaabaa Cabdirashiid hal su-aaloo ka mid ah.
Go ahead, Cabdirashiid. Go ahead.
Bismillah. Su-aasha shirka taas waxaan uga baxayaa odayaasha Cabdikariim iyo Saacad Ciise, laakiin su-aasha odhanaysa xukuumadda iyo legitimacygeeda iyo su-aasha odhanaysa hadda ku wada socoteen maxaad maanta uga baxdeen, Farxaano, wiilka magaciisa muxuu
Cali Darwish baa la yidhaha, Cali Darwish.
Cali Darwiish. Walaal, horta siyaasa aan dib ku yara xasuusiyo. Dawlad marka laga hadlayo shuruuday leedahay, way qoran tahay, waa la daraasay oo ka dhigtay baan ahay. Waxaa laga yaabaa inaad wax ka akrisay, laakiin waxaa jira maado aadaad ka qaadan karin ilaa aad soo qaadatid maadooyin ka horeeya. In midayntii la raadiyo lama raadina, bilcagsi intii wada socota kala tagtay. In ciidan la sameeyo lama samayna, 10 ciidan oo meel jooga waa la waayay. Kabacdi waxaa soo hadhay haykel ujeedadiisu ahayd in waxaa jiray golo sare oo dhaqan, golihii sarena waa ka lugay. Loogu talagalay baarlamaan check and balance, baarlamaan shir iyo welibaba aanan arag ba anagu guddoomiye baarlamaanoo aanu ka shakinin ma wasiirka madaxtooyada mise waa guddoomiye baarlamaan aragna anagu ee baarlamaan meel fadhiisto oo shiro oo mooshin keeno oo wax qabto maba aanan aragba. Dadkii aqoonta lahaa, aasaasayaashii Khaato ugu badan geliyay markaanu golaha fulinta ahay, Doctor Cali Ciise ayaa guddoomiye noo ahaa. Waa publicly hadda waxa aan sheegayo, madaxweyne ahaa 100 kulan gallo ama 200 xitaa mid nooma soo geli jiro. Dad baa soo dhisay, meel soo gaadhsiiyey, waktigooda lumiyey. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Aasasa jirin oo ciidan oo cash jirin oo dhul laga taliyaa jirin oo 10 minister jirin oo haykal uusan xataa jirin oo ah madax ka nool, haykal hal qof ah hadduu jiro. Waxaa weeye walaale, waxaa la soo gaaray adoo mahadsan xilligii la odhan lahaa enough is enough. Waxaanu siinay wakti ku filan. Nairobi waanu tagnay bishii Ramadaan ee ka horreysay. Wallaahi waa idin dhaaranayaa, hal habeen in aanan seexan, salaada subax baan tukan jiray anoo fadhiya. Markaanu aragnay sida wax u socdaan iyo burburka soo socda iyo bogcad ka safar la maraya hadda meeshii la odhan jiray Saaxdheer oo laga yimi, baanu isnidhi bal dadkii isla raadiya. Anigu waxaan ka shaqeeya inaan culimadii raadiyo oo business peoplekii raadiyo. Waa wada diyaariyey, habeen kasta wada hadli jiray. War haykal baanu haynaa, dabadii way ka shaqaysay, ummadii waa diyaar, wacyigii waa la helay, magacii waa la helay. War wixii gudihii ka shaqayn weyday, war gudihii idinkaa joogay, idinkuna nagu soo biira. War waxaa tabanaysaana sheegta. War ummadda kale irdhowdada ha laysu keeno. Hadafku intaasuu ahaa. Nairobi aan ku qabsanay. Waxaanu ka soo saaray guddiyo aan shaqo ku lahayn dawladda oo aan ugu talagalnay inaanu dadka ugu soo able ablayno, ugu keenno. Shar bay ku noqotay. Shirkii markuu noo dhammaaday, annagoo safar ku kala jirra oo mid kale Dubay loogu isimadii aan rabnay aan u yeedhno oona aan war waa kana xaggeen u dhaqaaqnaa oo wixii uga hirgelinaa gudaheenna kanaa dhulkii oo dhan waxaa ka tirsan Somaliland. Ka war helna Caynaba ayaa wafi tagtay, waanu ku shoognay. Wiig ka bacdi baanu shiray. War waxaanu nidhi maanta khilaaf kale ma qaadi kareen, maxaynu samaynaa? Waa ujeednaa disasterka socdee, bal aan soo xidhayna madaxweynihi. Waa soo xidhanay, 3 saac uu nala hadlayay. Waxaanu ku nidhi bal noo sharax madaxweyne, dastuur baa jiray saad sheeganaysid, guddi dastuuriyaa jirtay oo aad hadh iyo habeen kala meed iyaha waryaa ka shakisan waa kuwaasi guddiga wadahadallada shanta dastuuriga labadan tashan maadan soo ogeysiin, eri ma aadan weydiin, may tegin. Bal adigu waxaad noo sheegtaa nimankana Caynaba u dirtay hadafka aad ka leedahay. Hadafkiisu waa na qancin waaye. Kadibna waxaanu ku nidhi waayahay, diyaar ma u tahay from now on in aanu wixii kula qabano, kula saxno, ummadiina kugu keenno? Halkaas idin taallaa buuli. Waxaanu ka bilownay shan qof iyo 10 qof iyo 20 kuma fille, 30 marjacan oo wadahadalada hala sameeyo, culimo oo 11 ku isimo marjac ha noqoto. Numberka labaad waxa lala tegayo Iyo waxa iyo cidda loo soo celinayo iyo khadka raafi karinna ha la caddeeyo. Halkaasay horta ka bilaabatay confrontationka annaga iyo madaxweynaha. Shirka Addis Ababa ee aanu tagnay, markaanu isku wareeray, waxaanu isku ugu talagalnay in aanu frameka soo hagaajino, bal nimankan aragno, soo daraasayno, bal waxa ay doonayaanna aanu soo biyo dhiijino. Wada hadalkii madaxweynuhu noo sheegi jiray baanu ula tagnay meesha, qaabkii baanu u hordhignay, waa wada hadalnay. One day inay sawir naga qaataan bay u yimaadeen, 7 beray ku qaadatay. Waxay wateen iyo waxay noola yimaadeen baa kala duwanaaday. Kabacdina waxaanu marsiinay wadda talagalnay ummadani inay ku imanayso. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah, shirka markaanu xidhi lahayn one day ka hor baa Sacad kooda arrimaha dabaddu wuxuu yidhi bil iyo xoogaa kabacdina waxaa nagu soo fool leh shirkii Burco oo uu Silaayo dhigay madaxweynaha Somaliland, oo muxuu yahay dee in Dhulbahante lagu shiriyo.